Asalaamu calaykum. Markii ugu horreysay xogo sirdoon ayaa soo bandhigaya inuu jiray cid ka dambeysay Imaaraadka inuu ku riixo inay ka baxaan heshiiskii OPEC. Maxaase ka caraysiiyey dowladda Sacuudi Carabiya? Muxuu yahay khilaafka kala dhexeeya dowladda Maraykanka? Door intee leeg ayuu ku leeyahay isbahaysiga Sunniga ee la rabo in la aasaaso? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Warbixino sirdoon ayaa markii ugu horreysay kugu soo bandhigi doonaa oo weliba halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa waqtigaasi Imaaraadka Carabta go-aanka iyagu ay qaadanayeen, Maxamed bin Salmaan isagu muxuu sameynayay? Sidoo kale Donald Trump iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dagaalka haddii mar kale uu soo noqdo waa dalka Iiraan oo lagu duulo Jamhuuriyadda Islaamiga, maxaa dhici karaya? Xogo xasaasiya oo markii ugu horreysay aan halkan kugu soo bandhigi doono ayaad ka heli doontaa. Warbixino sirdoon ayaana kuusoo turjumi doonaa, islamarkaana halkan kugu baahin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Warweyn TV. Channelka subscribe saaro, daawade, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiinana la wadaaga. Markaasi marka laga hadlayo warbixintan, waxaa daabacday shabakadda caanka ee CNN. Waxay ka hadlaysaa xaaladda xasaasiga iyo weliba waxa hadda ka jira mandiqada Bariga Dhexe. Bilowgii waxay ku bilaabaysaa dagaalka 2da bilood ku dhowaad socday, xitaa haddii uu soo laabto lama oga dhammaadkiisa ama ma jiri doono guul Maraykanka u xaqiiqa ah uu ka gaari karo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Maaha aniga waxa ku dhahayo, mana aha qof kale uu isagu ku dhahaya oo Carbeed ama Islaama, laakiin ama buunkii warbaahineed ee sirdoonka Maraykanku lahaa. CNN ayaa waxay ku leedahay si kasta oo Maraykanka isugu dayda inay u guulaysato, ma jiri doono dhinaca guulaysta. Maraykankana waa guuldareysanayaa, Iiraanna way guuldaraysanayaan. Duqeymo kastoo lagu qaado dalkaasi waxba loogama qaadi karo. Sababta ugu weyna waxay tahay in loo baahan yahay ciidan dhulka oo la geeyo gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga si looga hortago dowladdaasi, islamarkaana loo rido. Taasi haddii laga hadlayana, warbixinta waxaa lagu sheegay inuusan jirin istaraatiijiyad cad oo waqti xaadirkan lagu diyaarinayo ciidamadaasi ama xitaa weerar sidaasi loo qaadi karo. Dhowr sababood ayaana jira. Markaasi CNN waxay leedahay dagaalka haddii uu noqdo mid wax kasta la sameeyo, natiijadu waxay noqonaysaa mid aan la ogeyn, mid mugdi uu ku jiro, mid guul aan laga gaari karin. Sidoo kale waxay ku soo qaaday warbixintan ilaa saddex dhinac oo ah guuldaraystayaasha ugu waaweyn marka laga hadlayo. Kan koowaad ayaa lagu tilmaamay Khaliijka inay noqonayaan kuwa ugu waaweyn ee ku guuldaraysanaya dagaalkan. Khaliijku bilowgii waxay ahaan jireen dalal garanaya siday u maareeyaan marka dhibaatooyin ay dhacaan. Waxaa jiray dhibaatooyin waaweyn oo mandiqada soo maray ama xitaa caalamka, kuwaasoo dhibaatooyin ku keenay wax soo saarka, laakiin waxay garanayeen mar walba sida loo maareeyo, islamarkaana si nabdoon ay kaga gudbi jireen. Laakiin markan way ka duwan tahay. Si lama filaan ayaa la sheegay inay iskaga dhex arkeen iyagoo dagaal ku dhex jira, duqeymo toosoo ku socda, gantaallo kusoo hoobanaya kaabayaashooda iyo weeraro xoogan, heer la tilmaamay wadamada qaarkood in lagu sheegay 30 bilyan ka badan inay khasaareen. Waa maalmo yaroo 2 bilood ku dhow markaasi, taasoo ku tusinaysa Iiraan si toosa inaysan dalalkaas weerar ugu qaadin, laakiin keliya garaacaysay saldhigyadii ciidamada Maraykanku ay lahaayeen. Bal ka waran toos haddii ay u beegsato kaabayaasha shidaalka, kuwa kale ee tamarta iyo weliba korontada iyo wixii kale la midkaa? Dhibaatooyinkaasi kuwa ka badan ayaa soo gaari kara baa leeyahy. Sidoo kale warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa bangiyada caalamiga waqti xaadirkan inay sheegayaan dadkii dhaqaalaha haystay ee Khaliijka ku sugnaa inay rabaan hadda inay kala baxaan dhaqaalahooda, islamarkaana meelo kale ay ku maalgashadaan. Sababta way cararayaan maalgashadayaashu markay arkaan in goobtii ay maalgashanayeen khatar ay kusoo wajahan tahay. Taasi ayaa keentay wadamo ka mid a Khaliijka oo Imaaraadka ugu horeeyo inuu Maraykanka ka dalbado. Wadamadan waxaa leeyahay muhiim ayay u tahay marinbiyoodka Hormus. Si kasta ma awoodaan iyagu inay u dhoofiyaan shidaalkoodu. Waxaa la tilmaamaa Sacuudiga oo kale inuu leeyahay dekado markaa, laakiin markaad fiirisid dalka Ciraaq, Qatar, Kuwait, lagu soo daray Imaaraadka oo noocumaa ka maarmi kara, laakiin 100% ku tiirsanaan doona oo aan 100% ka wada maarmi karin, ayaa lagu leeyahay ma awoodi doonaan iyagu Iiraan la-aanteed ama marinbiyoodka Hormus la-aantii. Sidoo kale marinbiyoodka Hormus waxaa la tilmaamaya Sacuudiga in xoogaa uu ka maarmi karo, dekada Yumbuc uu leeyahay, laakiin khatar weyn sidoo kale isagu lafsadiisa u wajihi karo. Tactical Report waa shabakad soo bandhigta umuuro xasaasiya oo aad garanaysaan inay sirdoonada ku xiran tahay. Sidaas daraaddeed warbixintan waxaan dhihi karaynaa waa mid sirdoon in ka badan inay inta ay tahay warbixin la dhihi karo iska caadiya ama qoraa caadi uu qoray.
Waxaa lasoo bandhigayaa markii ugu horreysay Sacuudi Carabiya iyo weliba siyaasadda uu isagu ku wajahayo khilaafka kala dhexeeya dowladda Trump iyo weliba Maxamed bin Salmaan. Waxay soo bandhigaysaa warbixintan dhibaatada dhaqaale ee soo wajahaysa Khaliijka. Laakiin haddii dhibaato dhaqaale keliya ay ku ekaan lahayd, mushkilad badan ma lahaan lahayn. Laakiin waxay leedahay mushkiladda kuma eka dhaqaale ahaan, laakiin xitaa siyaasad ahaan ayay u gaaraysaa. Weliba Khaliijku wuu burburi doonaa ka siyaasad ahaan. Kow, UAE amaba Imaaraadka Carabta way bedeleen siyaasadoodii hore u isticmaali jireen ayaa layidhi. Hadda way ka baxeen OPEC sidaad la socotid. Waxay rabaan inay maalintii wax soo saarkooda gaarsiiyaan ilaa 5 milyan. Hadda waxaa la tilmaamaa 3.5 inay soo saaraan. Sidoo kale dagaalka kadib waxay rabaan inay ka xiroobaan ku tiirsanaanta awaamiirta wadamada ku bahoobay OPEC. Markaasi warbixinta sirdoonka ayaa waxay soo bandhigaysaa waqtigii Imaaraadka Carabta ee ku dhawaaqaysay ka bixitaanka OPEC, wasiirkooda arrimaha dibadda Cabdalla bin Zaayid isaguna ka degaya shirkii wadamada Khaliijka, islamarkaana waqtigaas ama waqtigaasi uu isagu gaarayay. Shirka Khaliijka waa uu dhacay, laakiin sidoo kale burburka Khaliijka iyo gacanka ku yimid waxaad ka ogaanaysaa in wadamadii dhan aysan ka wada qaybgelin. Ogsoonow, dalka Cumaan oo dal muhiim u ah marka la eego Khaliijkii weliba isku xidhnaantiisa, islamarkaana dhanka Iiraan iyaguna ay wadaagaan marinbiyoodka Hormus. Cumaan marka laga hadlayo shirka Khaliijka, sababtoo ah ma doonayo dagaal toos inuu ku iclaamiyo dalkaasi Iiraan. Iiraan iyaga aad bay ood wadaag iyagu u yihiin, xuduud bay wadaagaan. Sidaas daraaddeed ma rabo waqtigan dagaal kale inuu isku furo. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga muxuu sameeyey oo markaasi isagu tallaabaa? Xogtu waxay tilmaamaysaa in wax tillaaba ilaa hadda uusan qaadin. Markaa Imaaraadka kama hadlin, bayaan kama soo saarin OPEC, waayo adduunku wax kastoo ka dhaca oo khuseeya saliidda ama dal marka uu ka baxo bayaan bay soo saari jireen. Waqti xaadirkan kama aysan hadal, warbaahintooda faahfaahin kama bixinin, xitaa wariyaashooda waaweyn arrintan ma soo hadal qaadin ama iclaamkoodu. Markaa Tactical Report waxay leedahay Sacuudigu wuxuu dareensan yahay in arrintu ay ka weyn tahay Imaaraadka ama hal dal oo tallaabo qaaday markaa, oo dowlad keliya arrintu ma ah bay leedahay. Weliba waxay aaminsan tahay dowladda Sacuudi Carabiya qof ayaa gadaal ka riixaya, sida Tactical Report ay ku waramayso. Waa kuma qofka ka dambeeya? Warbixintu waxay leedahay waa madaxweyne Donald Trump. Ha, Donald Trump isaga ayaa ka dambeeya, islamarkaana raba in xiisadda uu sii murjiyo, mana doonayo dhinacyadu inay heshiiyaan. Markii arrintan ay dhacday kadib waa uu soo hadlay madaxweyne Donald Trump, waa uu ammaanay arrinta ku saabsan ka bixitaanka OPEC iyo weliba Imaaraadka. Waxaa sidoo kale uu ammaanay hogaamiyahooda Sheekh Maxamed bin Zayed. Hadalkan wuxuu shaki geliyey ayaa layidhi dowladda Sacuudi Carabiya oo warbixintu ay sheegaysaa USA waxa ay doonaysaa inay ciyaarto shax aan caadi ahayn iyo weliba inay qoorta isu geliso wadamadii OPEC ku wada jiray. Wadan haddii uu ka baxo, waxaa jirta NOPEC. Haddii aad og tahay OPEC, waxaa jirta wadamo kale oo ku bahoobay NOPEC oo iyagu liddi ku ah OPEC markaasi. Sidaasi daraaddeed waqti xaadirkan NOPEC ayaa la xoojinayaa oo tilmaamaysa markaasi inay ka duwan tahay OPEC, islamarkaana dal kasta xor u yahay inuu soo saaro waxa uu doono iyo weliba wixii la mid ah. Sacuudigu waxa uu arkayaa ciladan iyo mushkiladda dhanba hadda inuu ka dambeeyo madaxweyne Donald Trump. Dabcan waxa ugu weynee Sacuudiga uga shakiyay ayaa lagu sheegay warbixintu ay tilmaamaysaa mowduuca waqtiga, yacni waqti xaadirkan maxaa ku soo beegay. Dhowaan waxaa jiray dalka Sacuudi Carabiya inuu dalbaday barnaamij nuclear nabadeed, kaasoo la fulinayo, shuruudo adagna la hordhigay dowladda Maraykanka. Laakiin shuruudahaasi waxaa ka horreeyey shuruudo uu soo bandhigay Maraykanka oo la xiriiray in shuruudo adag lagu soo rogayo, aysan markaasi meelaha ay doonaan aysan ka keenan karin waxyaabaha loogu talagalay barnaamijka nuclearka, Maraykanka gacanta uu ku hayn doono, isla markaana uu ka dhignaanayo Sacuudiga inuu ku yaalo, laakiin maamulkiisa Maraykanka uu hayn doono. Tani ayaa culays u aragtay. Kadibna waxaa la sheegay Sacuudiga inuu la xiriiray Shiinaha. Marka shuruudahaas ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen annagu ma doonayno kow Israel inaan xiriir la samaysano waqti xaadirkan ama marxaladda hadda lagu guda jiro, ma doonayno shuruudo kale oo idinku aad soo bandhigteen, waxaan rabnaa in shuruudahaas aad naga khafiifisaan. Markii shuruudahaas ay soo bandhigeen, durbe waxaa dhacday dowladda waddankaasi Maraykanka in tallaabadan ay qaaday, siday aaminsan yihiin khubarada Sacuudiga.
Warbixinta Tactical Reportina lagu sheegay. Sacuudiga marka kuma qanacsana qorshaha iyo weliba madaxweyne Donald Trump sida uu wajahayo khilaafka Sacuudiga kala dhexeeya. Sacuudiga wuxuu tallaab kale u qaaday xiriirkiisa inuu wanaajiyo wadamo ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka, dowlad weyn oo leh hubka waxgumaadee nukliyeerka. Tallaabadan waxaa la tilmaamaya si taxadar inay ula socdaan Israel iyo weliba Maraykanka. Sacuudigu wuxuu heshiis la galay heshiis iskaashi oo dhanka amniga ah dowladda waddankaasi Bakistan. Ciidamo ayaa la geeyey oo Bakistan ay geysay dalka Sacuudi Carabiya. Qalab fara badan ayaa halkaa la geeyey, taasi oo markaasi aysan jeclaysan wadamada xulafada ka ah, lidina ku noqonaysa heshiis la filayey in la hirgeliyo, kaasoo heshiiskii Ibraahimiyadda. Bakistan waan ognahay Bakistan inay ka mid tahay wadamada xulafada la ah madaxweyne Donald Trump, laakiin wadanka iyo qof waa kala duwan yahay. Trump wuxuu isbahaysi leeyahay taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan, oo ninka ugu xooga badan dalkaasi Bakistan, Caasim Muniir. Had iyo jeerna waa uu ammaanaa, laakiin mar walba uu shakhsigaas isbedelaa, waxaa isbedeli karta siyaasadda dalkaasi, inkastoo ciidamada aad iyo aad galaangal ugu leeyahay marka laga hadlayo Maraykanka dalkaasi Bakistan. Bakistan mar wax laga weydiiyo dowladda waddankaasi Maraykanka sida hadda ay ku wajahayso iyo weliba xaaladdu siday noqon karto, waa uu hadlay madaxweyne Donald Trump. Bakistan dhowaan waxay qaaday tallaabo aan caadi ahayn. Tallaabadaasi waxay ahayd kadib markii ay u ogolaatay dekadaheeda in laga dhoofiyo, xadkeedan ay u furtay naftada iyo saliidda Iiraaniyiintu. Tanina waa mid jibinaysa go-aankii madaxweyne Donald Trump ee lagu go'doominaya dekadaha dalkaasi Iiraan. Gabar wariye ayaa weydiisay madaxweyne Donald Trump sida uu arko Bakistan tallaabada ay qaadayso ee ah in dekadaheeda ay u furto saliidda dalkaasi Iiraan, islamarkaana laga dhoofinayo. Muxuu yidhi?
Pakistan has opened the land route with Iran. Do you think consulted before opening it up to Iran? And are you aware of it?
That's a vicious bee. I know everything about it. Yeah, I have great respect. Are you from Pakistan?
Wuu ogyahay madaxweyne Donald Trump waqti xaadirkan in umuurtu xasaasi ay tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan Bakistan iyo weliba Maraykanka, maadaama ay dhexdhexaadinayso heshiiska weyn ee la filayo Iiraan iyo Maraykanka inuu dhex maro marka laga hadlayo marxaladda soo socota. Laakiin dowladda waddankaasi Maraykanka waxaa la ogyahay si gaar inay ula socoto tallaabooyinka Sacuudi Carabiya uu isagu qaadayo. Haddaba waxaa leeyahay waxaa jiray heshiis la doonayay in Sacuudiga lagu soo daro oo wadamo ka mid a Khaliijka ay ku biireen, waana heshiiska loo yaqaano Ibraahimiyadda. Heshiiskaasi waxyaabo badan ayaa ku jiray, laakiin waxa uu dhigaya isfahan ayaa jira oo ku saabsan in wadamada Khaliijka shidaalkoodu tubooyin lagu soo qaado, islamarkaana lasoo marsiiyo wadamo badan ilaa iyo Urdun, kadibna Israel la keeno oo shidaalkaasi laga dhoofiyo dekadda magaalada Xayfa ee Israel. Tallaabadan ayaa waxay noqon doontaa mid caqabad ku noqon doonta waqti xaadirkan Sacuudiga iyo weliba tallaabooyinka uu isagu qaadayo. Markaasi isha ayayna ku hayaan. Sacuudiga sidoo kale wuxuu isha ku hayaa waxa ka soconaya gudaha Imaaraadka, islamarkaana uu isagu eegayaa bal suurtagalnimada tallaabta ku habboon uu isagu ka qaadan karo. Intani waa qodobadii ugu waaweynaa ee maanta laga daabacay warbixino waaweyn oo ku saabsan warbixinta CNN iyo weliba Tactical Report. Markan waxaan kuusoo gudbin doonaa sidoo kale tallaab iyagu ay qaadayaan hogaanka sare ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan qolyaha la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waa jihada ugu xoogan marka la joogo dalkaasi Iiraan. Dhowaan bayaan bay soo saareen, waxaana si cad ay u sheegeen umuurtu inaysan sahlanaan doonin. Sirdoonka ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay yidhaahdeen Trump waa inuu kala doortaa in howlgalka uu isagu sii socdo, kaasoo ah mustaxiil ama midaadan guul ka keeni doonin, amaba adigu aad qaadatid heshiis liita oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan aad la geli doontid. Yacni haddii aad doonaysid heshiis inaad nala geshid, annagu waan soo dhaweynaynaa, laakiin heshiiska aad qaadan doontid wuxuu noqon doonaa mid liita, islamarkaana aan wax faa'iido aadan ka heli doonin. Markaasi goor dhoweed waxaa jiray hadal uu jeediyey safiirka Bakistan u fadhiya dalkaasi Iiraan. Hadalkuu isagu jeediyey wuxuu la xiriiray suurtagalnimada wadahadalladu iyo weliba waxa dhici kara marxaladda soo aadan. Wuxuu yidhi wax walbo ku saabsan wadahadalladu dib inay u bilowdaan waxaa ka horeeya waa in ay isbedelaan, buu yidhi, hadallada digdigta iyo weliba suluuga madaxweyne Donald Trump uu isagu rabo in Iiraan uu isagu ku wajaho. Ma doonaysaan annagu heshiis inaad nala gashaan? Ma doonaysaan wadahadalladu dib inay u bilowdaan? Wax walba waxaa ka horeeya In idinku aad suluugiin iyo habdhaqanka aad bedelaysaan. Iiraan sidoo kale juhdi ayay ku jirtaa. Goor dhoweed waxaa hadlay wasiirka shaqada dalkaas Iiraan. Sicir bararka dalkaas Iiraan waxaan isku dayaynaa gacanta inaan ku qabanno, islamarkaana annagu aanu maamulno. Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Barnaamijkan wuxuu ahaa keenii labaad. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka heli doontaan macluumaadkii weliba xogahan idinla wadaageen. Waxaan idinka codsanaya idinkuna juhdigeen inaad ku abaalmarisaan, inaad sii share garaysaan muuqaalka, like ku dhiiragelisaan. Mahadsan idiin, daawadayaal.